Iyadoo caasimadda Garoowe ee Puntland uu ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland, kulamo kala duwanna uu la qaatay mas-uuliyiinta maamulkaasi, ayaa waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan doorashooyinka iyo xaaladda kala guurka ee hadda dalka uu ku jiro. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay arrinkaasi.
Waxaan is leeyahay waxay soo waafaqi doonaan shirkii kol hore ka dhacay Dhuusamareeb. Waxay ku soo biiri doonaan qaraaradii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay gaareen. Arrintaas waa wax fiican, ummadda Soomaaliyeedna way sugaysay. Ka hor inay waa iswarsi. Waxaan is leeyahay haddaan la haatinayn waxay biiri doonaan go'aankii, iyaguna soo biiri doonaan. Saasaan ummadda Soomaaliyeed dan u ah qarannimada iyo masiirka. Waana soo dhoweynaynaa, waana rajaynaynaa inay biiriyaan qaraaradii hore oo ay arkaan, maadaama ay dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe ay qaraar ka soo baxay shirkii ka horreeyey ee Dhuusamareeb, iyaguna mar dambe inay noo yimaadaan, inay ku soo biiraan rajaynayna. That's why shirkan wax weyn oo xasaasiyada kama qabo. Sidii ay iyaguna u taageeri lahaayeen oo ay mid uga noqon lahaayeen wixii ummadda Soomaaliyeed ay gaartay.
Xaqiiqada markii laga hadlaayo, inay mar hore wax soo hallaabeen shirkii Dhuusamareeb 2, ra'iisul wasaarihii markii shirkii hore Khayre uu joogay, maalinkaas si fiican baa tillaabada laiskula helay. Soomaalidu maalinkaa waa israacday, wax fiican oo run u ego run ah ayay ku heshiisay. Kadib ra'iisul wasaarihii markuu dhacay waxbaa xumaaday, wax badan baa xumaaday, ilaa xagga nabadgelyadu wax ku xumaaday, siyaasaddu wax ku xumaaday, dalkii oo dhan baa isbedelayba, si xawliga isku bedelay arrintaas. Marka hadda haddii waxaa la yidhi caanadaatay dabadooda la qabtaaye dib wax laga waxaynayo, anigu waa soo dhaweynaya cid kasta oo nabad raadinayso oo leh nabad baan doonaya oo Soomaali baan isku keenaya. Qof kastoo wax taban waan qancinayaa, qof kasta oo leh waa soo dhaweynaya, waana taageerayaa.
In kastoo ay wanaagsan tahay dib u heshiisiintu, haddana waxa weeyaan inay ayagu yimaadaan wey, inay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland yimaadaan oo iyagu Muqdisho yimaadaan bay ahayd, maadaama ay markii hore gogosha loo dhigay ay waxa weeye Dhuusamareeb ka baaqdeen. Maanta ayakaa laga rabaa inay yimaadaan Muqdisho. Sidaas awgeed anigu waa ka soo horjeedaa, kuma raacsani. Waxa weeyaan waa fikirkayga. Siyaasadda kale ee laysku hayo ee Soomaaliya isku haysana waa gooni, laakiin maanta waxaa laysku hayaa doorashada. Madaxweynuhu waa tanaasulay, waa oggolaaday, ayakaa laga rabaa wixii shalay laysku hayay hadduu madaxweynuhu ka tanaasulay inay yimaadaan caasimaddii dalka, magaalada madaxda inay yimaadaan, ayakaa laga rabaa.
Waxaa la odhan karaa inay siiyeen masayrkii dalka, maadaama aanay ka qayb gelin shirkii Dhuusamareeb. Kolley arrintaasi aad bay xun tahay. Masiirka ummaddu wuxuu ka socday Dhuusamareeb 3 inay tagaan bay ahayd, laakiin lama garan karo. Waxaan u arkaa shakhsiyaad siiyey masiirkii ummadda una fikiraya inay keligood go'aamin karaan. Waayo haddaan sii dhehano shirkii hore Dhuusamareebtu, waxaa la odhan karaa waxa wax isku haystay waxay ahaayeen labadaa madaxweyne iyo Farmaajo. Cidda wax isku haystay saddexda maamul goboleeda kale, maamulka gogosha qabtay waa ku mahadsan yahay. Waxaan u arkaa taasi qorshe gooni oo iyaga u gaara, Soomaalina aanay tani ugu jirin. Maaha waxaa loo baahnaa inay ka soo qayb galaan shirkii Dhuusamareeb 3 ee loo ballansanaa, kaasaa aayaha dalka iyo dadka iyo danta lagaga wada hadlayo. Marka uma arko wax soo kordhinaya shir laba nin u dhaxeeya, labadaa maamul goboleed inuu quseeyo baan u malaynaya.
Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaan ka qayb gelin shirkii Dhuusamareeb 3, waxayna taa ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha Soomaaliya iyo maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir ay soo bandhigayaan nooca doorasho ee dhici doona 2020, 2021. Maria Harlin, Goobjoog, magaalada Muqdisho.